Waxaa maalintii shalay warbaahinta magaalada Muqdisho la hadlay dhalinyaro ka tirsan beesha Hubeer, kuwaasi oo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka ka codsaday in dib loo dhigo doorashooyinka saddexda kursi oo ay sheegeen in beeshoodu ay wax ku leedahay, islamarkaana aan heshiis lagu ahayn, kuwaasi oo kale ahaa Hob 256, Hob 163 iyo Hob 143 oo laga soo doorto degmada Wanlaweyn ee maamulka Koonfur Galbeed, maantana ay doorashadoodu ka dhacday degmada Baraawe. Tallaabadan ay qaaday dhalinyarada beesha Hubeer oo ay ra-iisul wasaare Roble kaga codsanayso in la hakiyo kuraastan saddexda ah ayaad moodaa inay tahay qaacido ay horay u isticmaali jireen qaar ka mid ah Soomaalida kale oo ahayd ku qabso ku qadimayside, ayadoo dhanka kalena la wada ogsoon yahay in beesha Hubeer ay baarlamaanka golaha shacabka ku leedahay laba kursi, midna ay tahay deegaan doorashadiisu magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland, halka midka kale deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba ila daawada dalabka dhalinyarada beesha Hubeer ay ku codsanayaan in dib loo dhigo doorashada kuraasta saddexda ah ee degmada Wanlaweyn oo maanta lagu doortay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Oo waxaan u diraynaa guddiga doorashada hereer federaalaan u diraynaa dhammaantooda inayna dhegaystaan, warkaynana dheg u dhigaan, in ay joojiyaan, hakiyaan kuraastaas Hob 256, Hob 163, Hob 143, saddexdaas kursi Baraawo yaalaan. Waxaan shan caleemoodna ah inay hakiyaan kuraas.
Koonfur Galbeed doorasho ma jirto. Koonfur Galbeed wal maartay lugsugaa male, musuqmaasuq kii kuwaa ku dhiya Cabdiasiisa ku sameyno hay askar haddaa dooradaas ergadad ma dooradaasu dulmiga daafeed oo maartay Koonfur Galbeed Baraawo ku socdo, Baraawo dulmuhu ku socdo, Cabdiasiisa ku dambooye ee maartay masaakiinka oo kale meeladhowa oo walba ka taranayna jire oo walba ahayne. Taas aniga miin dul qaadaano, aniga miin dulmiina shan aleemo sad kursi ku dhahoyso, sadiidu kursi miin tartama korto. Cabdiasiis ay dhehe, Cabdiasiis deegaanga liya dadaal liya hubeeraa lii dhehe.
Oo 4ta sanoba qolaa iska leh. Marka warka wuu iska cad yahay. Waxaan guddiga doorashada ka codsanaynaa heer federaal iyo ra-iisul wasaaraha, mar kale aan kusoo celinaa, in la hakiyo kuraasta Hob 163, 143, 256. Heshiis laguma ahan, dadkii saxda ahay ma ahan. Kuraastaas waa la boobay. Wixii ka dhaca mas-uuliyadda Lafta Garan asaga qaadaya.
Dhanka kale haddana nala daawada beesha Hubeer oo isku duuban islamarkaana ku midaysan guushii ay ka gaartay doorashadii 2016-ka ee ka dhacday magaalada Baydhabo iyo magaalada Kismaayo.
Xildhibaanadii soo dhowaansho wanaagsan waa idin soo dhoweeyeen. Gabdhihii waa kaas waa idin soo dhoweeyeen, dhalinyaradii wiilisha waa ka waa idin soo dhoweeyeen, odayaasha waa idin soo dhoweeyeen. Waa kaa anigana odayaashaan ku jiraa, culummadii waa idin soo dhoweeyeen, dhammaan bulshadii dhammaanteeda wax ka maqan ma laha. Marka rajada la idinka rabo inaad macnaha waa kaasee dadkii saddexaad ugu shaqaysaan ummaddii aad u dhaarateen.
Intaan horta geega inta iska barane oo mahadale Ilaahay laki kasaale ilaki inur kasaaba. Wallaahi geega dad badan iska koy xafladan dadkii soo qabadeen aad iyo aad aan ka mahadiyaan 100%. Isku koy kale oo kale iska barane Hubeer Hubeer waaye, Hubeer lama isatime eh, Hubeer Hubeer waaye.
Dhalinyarada waxayna ku dardaarmayaan odayaasha kulligood beeshaa noqta ani amal way inaad hogaankii toos qabataan, adkaysaan, midnimo ku adkaysaan, kana reer mile kana aan iska dhaafno. Taas dhallinyaradan ku adkaynaya.
4 sano hadda ka hor haytiyaa lama hilibaan sa amale lahayn horma aragna unu lama bilid lama hilibaan oo hubeerlay usgarab fadhiida dad kale hubeeran ha dhawaayaan hormadhin. Marka tanti sharaf lew wanaag liin bilaawiyu Ilaahay ziyaadiy.
Dadkii xafladdu ha agaasin ka fakeri inay xildhibaanada cusub ha dhawaayaan maskaxdii fakerti, insha Allah caafimaad Allah ha siiyo. Isin waysin ku codsadaan si dadka inka shaqeeya haytaan inay shaqeytaan ugaasadii dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed oo kitaabka ka dhaarade waylanaa ummadda Soomaaliyeed halan shaqeeyo.
Waxaan rabnaa waxyaaba badan, mashaariic badan inaan u fulino bulshada Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, in meelaha ay bulshada degto oo kale laga furo ceelal, laga qodo ceelal. Haddana uu socdo qorshihiisa in ay beesha yeelato riigagga ceelalka lagu qodo, in beesha laga dhiso aqoonta, waxqabad, isjeceel bulshada iyo beesha in la mideeyo. Mideynta beesha ayaa horta waa number one. Dhalinyarada waxay ka siman tahay mideynta beesha.
Haddii anaga aan ismideynin, goormaan bulshada adeegi karnaa? Marka haddii beesha gudaheeda uu ka taagan yahay khilaaf iyo horumar la-aan uu ka taagan yahay, xildhibaanada xitaa hore mu socon karaan markaas. Laakiin haddii anaga aan midaysannahay, aan isku taagno inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed, wax badan ayaan qaban karnaa.
Wax kastoon qabanayno wuxuu Ilaahay qadaron bay noqon karaan, laakiin waxaa muhiim ah in aan wada tashi iyo, maxaa la yidhaahdaa, qorsho aan xaggeena iyo xaggiina aan ku shaqeyno. Waxaan ka bilaabaya insha Allah haddeertaana waxaa diyaar ah doorashadii guddoonka baarlamaanka oo Soomaaliya wax naga sugayso. Laba codaan ku leenahay, waa idinla imaanaynaa, adinka idinkala tashana, ciddaan ugula talisaanana geenayna insha Allah. Waxaa ku xigi doona, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha, ayadana sidoo kale taladiinaan ku bixinayna. Ummad waxay wax ku gaartaa mise wax ku noqotaa midnimo. Aniga asaga insha Allah waa idinka ballan qaadayna inaan midnimada xoojino, adinkana aan xiriirkiina badino, adinkana nagala shaqeeya in midnimadii beesha la helo. Markaasaan Soomaali wax la doonan karaa.
Wajeela ani Xildhibaan Abbaas minagada doogno lama xildhibaan afkaartiyo shalgadiisanta. Haddii Ilaahay ogolaado, way anaa xildhibaano hal cod iska ah suubaa ku dhawaaji. Way haa dareer afhayeenka baarlamaanka siduu isu in sheegi, lamada codoo Hubeer isu ha ku galeen oo siyaasadda ay matalaayaan, wajeelna wal Hubeer isu ka talladi yo aan odaeyaan haddii Ilaahay ogolaado. Taas taasu insha Allahu tacaala haani shal heri doono ama shal shoori doono ma ihiini.
Isku soo wada duub, su-aasha u baahan in la isweydiiyo ayaa ah: Hubeer Ooflaabe maxaa keenay in uu laba kursi ku lahaado golaha shacabka, Hubeer Daafeedna ka dhigay kuwo aan waxba ku lahayn golaha shacabka? Inta badan odayaasha iyo waxgaradka beesha Hubeer way la socdaan halka uu qaaladka ka dhacay inay ahayd kolkii shirkii Imbagaari 2004-tii kursigii Hubeer Daafeed ay kusoo heleen awood qaybsiga inay ku wareejiyeen ugaaska beesha oo markaasi ahaa, Allah u naxariistee, Malaaq Shurow, ayagana markaasi ay ka wada raalli ahaayeen in ugaaska looga dambeeyo qaabka uu howsha u wado. Ugu dambayn, waxaa habboon in reer walba uu Ilaahay ku anfaco waxa uu haysto. Waxa kale raadinteeda waxay carqalad ku noqon doontaa waxa aad haysato. Walaaltinimada laga shaqeeyo, dad baanba waxaysan oo degmada ku nool. Midda saddexaad oo aadan helin raadinteeda waxaa ka sahlan kursiga la geeyey gobolka Baay in la soo celiyo, Hubeer Daafeedna xaqeeda saas ay ku hesho, kursiga shanaad ee degmada ka maqanna si wada jir ah loo wada raadiyo.